Aniga taariikh nololkeedkaygii baadiyaan ku dhashay, baadiyaan ku weynaaday. Waxaan ku gaaray ilaa 13 sano. Sanadkii 14-ka ii ahaabaan Baardheere soo galay. Waxaan u imid niman fara badan oo dilaaley ah oo iska mid yahay Cali Dheere Cabdixaashi. Nimankii ayaga ahaa, Cali Dheere Cabdixaashi baa i gacan qabtay oo yidhi: "Arigaan iyo xoolahan iyo ii qaqabo." Sida ay ahayd baan magaalada ku yara galgalay. Markii dambe waan baxay, beec mushtar baan iska galay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiine, ilaa Jubbada Dhexe, ilaa Jubbada Hoose, ilaa Beledweyne, ilaa mataqaanaa Fiilito, intaas dhulkaasoo dhan baan ka soo ganacsan jiray, ilaa Laamo. Markii dambe meesha la yidhaahdo 73-dii, anoo 23 jir ah, yaan waxaan dukaan ka samaystay meesha la yidhaahdo Ceelguduud baan dukaan ka samaystay. Dhul weyn oo dhulbeereed ana waan ka samaystay. Lo' baan gatay. Lo'dii ayada ahayd baan meeshaas iyo Laamo la aaday. Mushtarkii asaga ahaa baan adigu iska wadan jiray. Meelo badan baan anigu degdegay. Faanweyn waan degay, meel la yidhaha Daari waan degay, meel la yidhaha Sarinley waan degay, meel la yidhaha Ceelwaaq waan degay, Faafaxdhuun waan degay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilal badan oo yacni iska khafiif khafiif ahaan ka qabtay, oo xilalkaasu maxay ahaayeen? Tuulooyinka beeldaajiyaheedii yaan Daarna ka noqday, Faanweynna ka noqdo. Burburkii guddigii waxaan ku jiri jiray 21 nin oo ku jiri oo ahaan jirtay Reeceelwaaq ahaan jirtay baan ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegahayaa, adduunka maanta la jooga markaad fiirisaan iyo adduunka aan soo marnay, wax isleh iyo wax kolna laisu soo simahaya ma ahayn. Adduunka isagaha adduun fiican buu ahaa. Bun baa la duban jiray, waa la qur'aan akhrisan jiray, waa la sheekaysan jiray, deriska waa loo yeeri jiray, qofkii baahan hasha irmaankaa la siin jiray, neefka arigoo shaharsadaa la siin jiray, waa la isu imaan jiray, waryaa ahay baa la dhihi jiray. Markii la guurahayo aqallada cidaha furta markii la yidhaahdo, ilaa awrtu la rarto oortiga u dambeeya cidda ka baxo, ragga odayaashuhu awrahooda ma raaci jireen, naagahooda iyo carruurtooday sii wada dhihi jireen. Dhaqankii asaga ahaa wuxuu ahaan jiray dhaqan aad u fiican oo aad loogu istireexo oo aad dadku isugu jecel yahay, oo cidaha raadkooda raacaan, oo baadidu hadday lunta laisla doono, oo carruurta hadday habowdo laislama doono. Hadda baadi lunta laislama doono, carruur habowda laislama doono, guryaha ilimadaa laiska jaraa, dariiqihii la marhayay baa xataa laiska gooyey. Dhaqanka maanta joogo dhaqan bulsho ku noolaan karta ma aha. Weel udgahaya oo cugan yaa inta hasha lagu liso yaa dhiil udgaysa oo cugan caanaheeda lagu shubi jiray. Masage udug badan yaa inta la kariyo oo soor ah oo ragga martidaa xeero weyn loogu ridoo la baaroo la qaboojiyo yaa subag lagu dari jiray, fandhaallaha dhinacyaha laga gelin jiray, alxamdulilahi rabbilcaanaha lagu dari jiray. Saasaa dadka wax lagu siin jiray. Hadda bariis xunoo qallalan iyo baasta xun iyo saliid caddo iyo waxaa nacaa dadkii waaweynaa waaba dhammaadaba. Dadkii waaweynaa dhimayba, waaba xamili waaya dadkii waaweynaa. Nacfigii uu cuni jirayna waa la waaya. Dadku markii hore u dhaqan fiicnaa. Hadda ummadda Soomaaliya, anigu Soomaaliyaan ka warramahayaa, Soomaaliya dhulal badan baan ka maray. Hadda dhulkaas xagga ahoo alxamdulilah Mudugga la yidhaahdo, annaga oo bariga ah, annaga wuu naga yara nolol fiican yahay haddii abaar xun ayna gelin.
Waa tahay Cumar, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arooskoo kale xagga reemiyiga. Marka aroos uu dhacayoo kale, hadda waa naqaana qaababka wax loo aroosayo iyo xilligaas ciyaaro badan oo hiddaha dhaqanka ayaa la samayn jiray. Bal waxaad iga warantaa qaabka gabadha marka la doonayo ama lala baxo wixii dhici jiray iyo arooska marka ugu dambaysa la qabto waxa dhici.
Gabadha markii lala baxo oo ciddii lagala baxay, nimankii la baxay ciddooda geystaan, way soo noqon jireen. Samayn bay keeni jireen bawdjabis la yidhaahdo. Samayntaas markay keenaan waa laga qaadi jiray, gabadha waa lagu meherin jiray, dhistaa la dhihi jiray. Xoolo yarad ah oo bay keeni jireen, ama waxaa la dhihi jiray intaas ii keen, ama nimaan dhihin intaas ii keen baa aayar wax loo keeni jiray. Saasuu ahaa arooskaasu. Midka hadda joogo mid fiican ma aha. Midka hadda joogo waa mid kharash badan, waa nin danyar ahoo dhan ma geli karo. Waxaa la rabaa gabadha aragga hore, is aragga hore, in alxam 10 milyan lacag gaaraysa, $500 in gogashii la dhigo, in riti 15 milyan jooga la soo gado oo la qalo, in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aqal wax gadi karaba aan la arago $1,000, 20,000, $1,000 ama $15,000 la soo gado. Ma maqlaysaa? Maanta qarashka joogo qarash naag lagu guursan karo ama wax alla wixii ama xididka la siin lahaa ama carruurta dadka isguursaday Oo isjeclaaday oo walaalka ah u hari lahaa waxayba ku baaba'een dab iyo qarash.
Waxaan ku weydiinayaa oo kale, marka saanoo kale gabadha oo miyiga la bixiyo, ciyaar saarka soo lama ciyaari jirin?
Ciyaar baa la ciyaari jiray oo gaalaysaa la qaadi jiray baa la dhihi jiray, aqalkaa la fuuli jiray, rig rig rig, gabadhaa la ammaani jiray. Hooy ugaas, aabbahaa waa ugaasee, hobow afartoo abtow dhalay baa la dhihi jiray. Waa gaalaysaa la qaadi jiray, waa la wareejin jiray, waa la alaalaasi jiray, waa la isugu imaan jiray. Ragga markuu saa sameeyo meel baa la fadhiisan jiray, biyo cagadhaqaha la siin jiray, handana hilib iyo caanaa la siin jiray, hilib iyo caano bas ah yaa la siin jiray, shaahan iyo waxaan iyo bunbaa.